Dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij waxaan soo qaadi doonaa kooxda Inter Milan ayaa haatan cadaysan inay yihiin boqorada Coppa Italia. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Cole Palmer iyo Moisés Caicedo. Ma jiro laba ciyaarto ka khatar badan haatan ka ciyaarto Premier League. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Liverpool waa kooxda ugu fiican qaaradda Yurub waqti xaadirkan, iska dhaaf inay xataa Premier League. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Lionel ayaa la dabaadigay ugu dambeyn ilmihiisa. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Timber ayaa la weydiiyey farqi u dhexeeya xidigaha Bukayo Saka iyo xidiga Martinelli. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa still Barcelona. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa xidigihii lala kala wareegay bisha January ee haatan suuq furan yahay. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like taniga la share-ta. Horta marka la dhaho suuqa la iibsiga January, waxaa jiro xidigo lala kala wareegay. Ha iloobin in xidigo qaar ay ahaayeen kuwo guuleystayaal ah, kuwo qaarna ay ahaayeen kuwo aan guuleysanin. Waxaa kaloo jiro in badana ay jirin in ay wareegaan xidigo waaweyn bisha January. Ilaa haatanna ma jiro xidig weyn oo wareegay oo ku biiray koox kaleeto, walow ay jiraan xidigo ilaa haatan suuqa yaalo, qaarkood wadahadalo ay socdaan, qaarkood lala wareegin, qaarkood wareema, laakiin waxaa leeyahay ilaa haatan waxaa jirto xidigihii lagu kala qaatay. Waxaa kamid ahaa bisha January, waxaa kamid ahaa leeyahay xidigihii hore ee soo mar sida kooxda Arsenal, sida xidiga Adebayo oo kaleeto oo ku biiray Madrid, Salah oo kale oo Chelsea ku biiray, Sanchez oo ku biiray Man ku biiray, Higuain oo Chelsea ku biiray, Traore oo Barcelona ku biiray, Carson oo Arsenal ku biiray, Valdes oo Manchester ku biiray, Cabino oo ku biiray ee naadiga kubadda Liverpool ku biiray iyo xidiga Putin oo ku biiray Barcelona. Xidigaha waxay ahaayeen xidigo kala wareegay January. Still marka waxaa leeyahay waxay ahaayeen xidigo qaarkood guuleystay iyo waxaa leeyahay waxay ahaayeen xidigo aan guuleysanin. Haddaan fiirno hadda Saalax oo kaleeto, saddex inuu ku biiray Chelsea ku biiray, laakiin Sanchez waxaa leeyahay ma noqonin guuleystay weyn oo ku guuleystay Manchester ku guuleystay, Adebayo Chelsea ku guuleystay, Torreira oo kaleeto ma guuleysanin, Higuain oo kaleeto aad ma u guuleysanin, yarka Arsenal aad ma u guuleysanin sida Valdes kaleeto. Still marka waxaa leeyahay waxaa jiro xidigihii wareegay waxay ahayn leeyahay January. Hana iloobin, January waa mararka qaar kooxaha qaar aysan ka bixin xidiga qaar, maxaa yeelay koox kasta waxay raadinaysaa inay issii xoojiso, laakiin waxaa jiro xidigo kaloo wareegay January. Waxaa kamid ahaa Van Dijk kamid ahaa oo Liverpool ku biiray, waxaa kamid ahaa daaficii hore ee Manchester fidhigo kaleeto oo Man ku biiray. Marka waxaa leeyahay still waxay yihiin xidigahan ayaa weli ah leeyahay xidigo wareegay January. Haddaan fiirino kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaa leeyahay xidigeeda Moisés Caicedo ayaa ilaa haatan aha leeyahay xidiga heesto tackle-ka ugu fiican iyo fargelina leeyahay in ka badan xidig kasta oo ka ciyaaro Premier League. War Chelsea inay soo noolaato, naruuro soo yeelato, hami yeelato, xoogaa tartan soo gala, waxaa leeyahay waxaa ka dambeeyey inuu form fiican uu sidka ku jiro xidiga Moisés Caicedo. Hana iloobin, ilaa haatan wuxuu yaa leeyahay sayga ugu fiican ee ka ciyaaro Premier League. Iska ilow xidigaha waaweyn kooxaa kale u cayaaro ama yar ku ciyaaro, waxaa leeyahay wuxuu yahay halka xidig ilaa haatan ku jiro formka ugu fiican Premier League. Waxaa leeyahay wuxuu sameeyey tackle ka badan iyo waxaa leeyahay fargelin ka badan leeyahay xidig kasta oo ka ciyaaro Premier League oo ah 90 iyo wixii ka badan. Inkastoo laakiin Chelsea kulan u dambeysay la dilay, sida kulankii Fulham ay dishay, Ipswich Town ay dishay, haddana waxaa leeyahay wuxuu weli waxaa leeyahay wuxuu yahay xidig muujinayo inuu yahay sayga haatan ugu khatarta badan ee ka ciyaaro Premier League. Chelsea haddaan sii badno, Cole Palmer ma jiro leeyahay haatan xidig waxaa leeyahay keliya waxaa jiro hal ciyaaryahan oo abuuray 50 fursadood in ka badan Premier League xilli ciyaareedkan, keliyana waa Cole Palmer. Still maxaa waaye labada Chelsea waaye, ninna wuxuu abuuray fursadaha ugu badan oo ah 50 fursadood xilli ciyaareedkan weli aan dhammaan ayuu abuuray, Cole Palmer waaye, halka Caicedo uu yaa leeyahay xidig sameeyey faragelinta iyo tackle guuleystay 90 ka badan. Inkastoo Chelsea kula u dambeysay marna Fulham ay dishay, marna ay dishay Ipswich ay dishay, waxaa leeyahay waxay yihiin laba xidig oo weli sameynayaan inay hanaankooda siska waxaa leeyahay kor u qaadayaan. Hana iloobin in macalin Chelsea uu taagan yahay Cole Palmer waxa siska waxa uu yahay hal xidig oo la beegsanayo. Waatuu dhaha xitaa haddii xidiga lagu dhigo waa in la helaa xidigo kaloo furdaamiyo naadiga Blue, maxaa yeelay waatuu dhahay wuxuu dhahay waxaa aragnay in la beegsanayo, la ataagayo Cole Palmer. Macnaheedu wuxuu yahay waxa uu yahay Messiga waqti xaadirkan naadiga Blue. Haddaan fiirino Liverpool, Liverpool keliya ma ahan kooxda ugu fiican Premier League, xitaa waxay tahay Kooxda ugu fiican qaaradda Yurub. Wax kalena maahan, waxaa la ciyaaray 50 kulan, waxaa la wada badiyey 40 kulan ka mid ah. Inaa 50 dheesho, 40 aa badiso, inta ma ku taalo, 9 aa hayso bareejo, keliya lagaa badiyo hal kulan oo keliya. Liverpool haddii xitaa kaas laga badi lahayn, sidkaa waxay ahaan lahaayeen naadi wadato in ka badan koox kastoo ka ciyaarto qaaradda Yurub. War keliya maaha ku dhahay Premier League maahan, waa xitaa waxa uu leeyahay waa qaaradda Yurub. Waxa ay ciyaareen 50 kulan, waxa ay badiyeen 40 kulan, waxa ay bareejo galeen 9 kulan, waxa ayna khasaaro kulmeen hal kulan oo keliya. Hana iloobin, wuxuu ku leeyahay Slot waxaana macalin ku cusub Premier League, waana macalinka haatan dilay afar ka mid a kooxaha loo yaqaano Big Six-ka, waana macalin ku cusub saaxadda Premier League, waa macalin ilaa haatan ku socdo rikoor hore aan looga dhigin Premier League, inkastoo seasonkan isku dhacsan yihiin. Hana iloobin in maanta la dhaho ninkan wuxuu imaaday Liverpool oo dhisan, Liverpool laga shaqeeyey. Liverpool ha laga shaqeeyo ama hala dhiso, laakiin ka hor wuxuu ahaa macalinkan in xidigaha qaar ee Liverpool ka ahaayeen keedka ahaayeen. Waxaa keedka ahaa Gravenberch, waxaa keedka ahaa Gakpo, oo waxaa ciyaari jiray Endo, iyo waxaa ciyaari jireen iyo xiddig lagu magacaabo Elliott, iyo waxaa ciyaari jireen Nunes. Laakiin seasonkan Elliott keed waaye, Endo keed waaye, Nunes keed waaye. Marka waxaa leeyahay still wuxuu muujinayaa in uu yahay waqti xaadirkan macalinka ugu fiican ee intaanu kulan ciyaaray, inuu 50 kulan ciyaaray, 40 badiyey, 9na uu gala bareejo, keliya uu khasaaro la kulmay hal kulan oo keliya. Inter Milan waa boqorada Coppa Italia. Inter waxaaba leedahay fiira imaadaba waxa ay yihiin guuleystayaasha Coppa Italia. Hana iloobin, haatan waxay sii marayaan saddex koob oo xiriir ah inay ku guuleystaan ee imaadeen finaalka. Ma jirta haatan koox waxaa leeyahay ka khatar badan ama ka fiican oo ka dheesho Serie A-ga. War Inter Milan final Champions imaadeen, Italia Coppa Italia qaateen, way labeysteen, way saddexeysteen, Serie A-gay qaadeen. Still waxaa leeyahay Inter waxay tahay kooxda ilaa haatan ugu khatarta badan soo hadal qaado Serie A-ga. Xal waxay noqdeen mar kale championska Coppa Italia. Waxay qaadeen haatan koobkooda saddexaad oo xiriira. Hana iloobin, haddii ay jirto koox khatar badan sika oo lahayo, waxay tahay koox khatar badan oo ka dhisay Serie A-ga keliya Inter Milan. Ma jirtaa haatan koox ka khatar badan marka la fiiriyo koox ka dheesho koob Serie A-ga. Dhinaca kaleeto, xidigaha Barcelona sida xidiga Fermin Lopez iyo xidiga Pedri waxay ahaayeen laba xidig oo soo kala post gareeyey laba post oo kala cajaa'iba. Fiiri, waxaa lagu jiray fasaxa, waxaa lagu jiray Christmas lagu jiray, haddana waxay kala ahaayeen laba xidig oo soo kala post gareeyey laba post aan isku dhoweyn. Mid wuxuu soo post gareeyey isaga oo la dabaaldegayo eygiisa, waa Pedri. Midna wuxuu soo post gareeyey asaga oo la dabaaldegayo qoftiisa. Steve waxaa leeyahay waxay caddaynaysaa in Pedri suu uga saameyn badaya gudaha garoonka uu u yahay mid maanta aan ku mashquulin xitaa waxaa leeyahay dumarka, halka Lopez asba khatar waaye, laakiin waxaa leeyahay uu soo bandhigay in uu waqti la qaadinayay qoftiisa. Hana iloobin, marka la dhaho keebaa giocatore oo garoon gudaha maamulo, dee Pedri waaye. Marka waxaa leeyahay waxay ahayn leeyahay labadii boosto ee ugu fantastic leeyahay waqti xaadirkan ee laga helo xidigaha Barcelona, in la arko xidiga inuu la dabaaldegayay eygiisa uu waqti siinayay leeyahay, markii loo fiiriyo halka uu Lopez la qaadanayay qoftiisa leeyahay. Dhinaca kaleeto, Lionel Messi ayaa waxaa leeyahay wuxuu uu sameeyey ugu dambeyn in uu la dabaaldego caruurtiisa. Messi waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay la dabaaldegay leeyahay ciyaarkiisa sida Thiago iyo Mateo iyo Carlo. Waxaa leeyahay kadib waxaa leeyahay markii uu ka qayb galay cayaar u dhexsaa leeyahay hidaha dhaqanka ee ka dhacday wadanka Argentina, gaar ahaan waxaa lagu gursa leeyahay, ayuu waxaa u muujinayay in uu la dabaaldego ugu dambeyn ilmihiisa. Haatan waxaa leeyahay ugu dambeyn waxaa garoon wada galay cayaalka Messi iyo asagaba, maxaa yeelay Messi ayaa haatan waxaa leeyahay ka qayb galaa leeyahay cayaar dhaqameedka ee cayaaraan dalkiisa Argentine, gaar ahaan waxaa leeyahay guriisa leeyahay in uu kula dabaaldegay, uu la cayaaray caruurtiisa. Laakiin waxaa leeyahay leeyahay inay waxaa leeyahay bilaabanta leeyahay in Messi waqti dhow waxaa leeyahay uu bilaabi doono in uu garoon la gal leeyahay wiilkiisa ee Thiago. Hana iloobin, haatan Thiago wuxuu ka mid yahay juniorta naadiga kubadda cagta Inter Miami. Laakiin tan waxaa leeyahay in ugu dambeyn uu la ciyaaro ciyaarta, waxaa leeyahay xitaa leeyahay inuu la qayb galayay Hidda iyo dhaqanka lagu yaqaano waddankooda. Ugu dambeyn, Jurrien Timber ayaa waxaa la weydiiyey farqiga haatan u dhexeeya xidigaha Martinelli iyo Gabriel, maadaama uu labada cayaar labada xidigba isagoo dambeedka midigaa leeyahay wuxuu la ciyaaray Bukayo, marna wuxuu la ciyaaray, waxaa la leeyahay Martinelli. Marka wuxuu leeyahay dabcan haa, wuxuu leeyahay waxay yihiin laba ciyaarto, wuxuu leeyahay kala duwan, kala quality badan, laakiin wuxuu leeyahay waxa arkuu leeyahay in uu yahay Martinelli xidig cayaari karo labada garab uu leeyahay, khatarna ku uu leeyahay daafacayo, laakiin wuxuu leeyahay markii loo fiiriyo, wuxuu leeyahay Bukayo wuxuu yahay xidig, wuxuu leeyahay ka halis badan ee dhanka weerarka uu leeyahay xidiga Martinelli. Taas rabeen maahan. Wuxuu leeyahay qof waliba, wuxuu leeyahay wuu ogyuu leeyahay sida Bukayo uu inoogu yahay xidig muhiima oo saameyn ku leh naadiga Arsenal. Wuxuu kaloo sheegay in 2 sano, wuxuu leeyahay, Bukayo uu ahaa, leeyahay xidig sameynayay bandhig cajaa'ib uu leeyahay, kobcinayay hanaankiisa ciyaareed, wuxuu leeyahay muujinayay heerkiisa ugu sareyso, laakiin wuxuu leeyahay xidig, wuxuu leeyahay wuxuu ahaa xidig, wuxuu leeyahay muhiim u ah naadiga Arsenal. Wuxuu kaloo sheegay in uu yahay Martinelli xidig kaloo muhiima oo khatar badan, laakiin waxa uu qarin in uu ka khatar badan yahay Bukayo. Wuxuu leeyahay daafac kasta ayaa, wuxuu leeyahay, halis uu leeyahay inuu ku hor yimaado Bukayo, maxaa wuxuu leeyahay wuu og yahay halista uu leeyahay ama uu wajahay inuu yahay xidiga Bukayo, laakiin wuxuu taagan yahay marka ay wato laba xidig, wuxuu leeyahay waxay yihiin laba xidig oo muhiim noo ah, laakiin wuxuu leeyahay marka isii weydiiso keebaa khatar badan, wuxuu leeyahay waxaa khatar badan Bukayo, maxaa yeelay daafac kasta, wuxuu leeyahay, wuu ka qalqalaa, wuuna ka argaxayo leeyahay, wuuna ka cabsadaa marka uu arko in garoonka uu ku jiro Bukayo uu wajahayo. Wuxuu kaloo sheegay in xidiguhu u yihiin kuwo fantastic ah. Wuxuu kaloo sheegay in Martinelli, wuxuu leeyahay, haatan wuxuu leeyahay ciyaari karo labada garab ee naadiga Arsenal, halka wuxuu leeyahay Bukayo uusan ciyaari karin uu leeyahay labada garab ee naadiga Arsenal, laakiin wuxuu leeyahay mar kasta Bukayo wuxuu yahay xidig muhiim noogu ah inaan ku haysano naadiga Arsenal. Wuxuu leeyahay haatan waxay rajayn doonaa in xidiga uu soo laabto isagoo, wuxuu leeyahay, caafimaad qabo inoogu yimaado naadiga Arsenal. Wuxuu kaloo sheegay in seasonkan ay yihiin kuwa haatan rajeynayaan ugu dambeyn in ay sameeyaan wax ka duwan waxay sameeyeen laba xil ciyaar soo dhaafay. Wuxuu leeyahay bilaag waxaa ahayn kuwo, wuxuu leeyahay kusoo bilowdu leeyahay in aynu qaadano kaarar caskuu leeyahay, kadib wuxuu leeyahay waxaan galay dhaawacyo, laakiin haatan wuxuu leeyahay waxaa moodaa in aynu usoo kaban leeyahay si tartiib tartiib uu leeyahay, oo haatan aalin yahay kuwo, wuxuu leeyahay, isla jaan qaaday, isla qabsaday. Still wuxuu leeyahay waxaan sugi doonaa soo laabashada Bukayo Saka, laakiin wuxuu taagan yahay marka aad weydiiso Bukayo iyo, wuxuu leeyahay, Martinelli waxay yihiin laba xidig oo muhiima, laakiin marka ay dhahdo keebaa ku khatar badan in laga hortago daafac kasta oo wuxuu leeyahay uu ka baqaya, wuxuu leeyahay waa Bukayo. Still wuxuu leeyahay Bukayo waa halka xidig maanta, wuxuu leeyahay, marka gudaha loogu jiro leeyahay aynu sameyno kubad walba oo khatarka leeyahay kooxda, wuxuu leeyahay horjeedu leeyahay, maxaa wuxuu leeyahay wuxuu abuuraa chance kasta oo lagu sameyn karo gool, chance-ka oo ku abuuri karno gool leeyahay, maxaa wuxuu leeyahay xidig muujiyo kuna ciyaaru leeyahay bandhigiisa ugu heer sareyso xilli kasta, waana halka xidig uu leeyahay aan marnaba iska bedelin markuu ku jiro leeyahay gudaha garoonka. Tan waxay imaanaysaa markuu dhaawac galay Bukayo Saka, isbuucan uu cayaaray Martinelli, isbuucan uu cayaaray Martinelli, maxaa yeelay Timber wuxuu la cayaaray Bukayo. Waatuu Bukayo dhahay way fududahay inaad la cayaarto Jurrien Timber. Wuxuu leeyahay keliya wuxuu ku sameeyay inuu kubadda kuu soo qaado uuna ku dhiibo. Timber wuxuu dhahayay way fududahay inaad la ciyaarto Bukayo, maxaa yeelay wuxuu leeyahay wuxuu kaa qaadayaa cadaadiska inta wuxuu lagu saar lahaa cadaadis. Wuxuu leeyahay isaga ayaa uu leeyahay in uu cadaadis saaro daafacyada kaa soo horjeedo ama kooxda kale, wuxuu leeyahay kaa soo horjeedo. Laakiin wuxuu ku amaanay Martinelli in uu leeyahay qaab daafacasho aan caadiyayn. Wuxuu leeyahay isaga wuxuu yahay mid aad u xawaar dheer uu leeyahay gebi ahaan, wuxuu leeyahay wuxuu yahay mid daqiiqad kasta, wuxuu leeyahay, ku ag taagan, ku ag imaanayo, wuxuu leeyahay kula difaacanayo markay timaado haddii naadiga uu saaran yahay barta saacida. Laakiin caadi waa ognahaba in maanta la dhaho Bukayo iyo la dhaho Martinelli, dee waa ognahay wax midka khatarta badan inuu Bukayo yahay. Bukayo seasonkan waxa uu yahay halka xidig ee ugu khatarta badan Champions League, inuu ahaa xidigii abuuray fursadii ugu badnaa ee naadi abuurto, xidig u abuuro inuu abuuray naadiga Arsenal, inuu xitaa yahay xataa ilaa haatan xidiga haysto celcelis ahaan xidiga ugu xidiga maxaa xidiga ugu celceliska badan horyaalka Premier League, xitaa inuu yahay xidiga xitaa ugu saameynta badan Champions League. Marka wuxuu leeyahay waxay yihiin laba xidig.
Oo wuxuu leeyahay kala duwan marka loo fiiriyo gudaha garoonka, dhanka weerarka, daafacashaduu leeyahay, iyo in wuxuu leeyahay uu kugu jiro Bukayo inay tahay mid ka khatar badan markastuu leeyahay in uu garoonka kugu jiro xidiga Gabriel Martinelli.